بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. بذكر الله تبتسم الليالي.
Ma jiraa qofkii muslimka ahaa ee aanay u suurto gelin inuu halkaa aado acmaashaa soo gutaa, acmaal iyo camallo uu la iman karo oo uu ka helayo ajri leeg ajarka xajka iyo cumrada? Haa.
ويولد بعدها فتح قريب.
غراس الله في الجنات ذكره يذوق حلا جناها الذاكرين.
غراس الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muxaadaradeenna ama deriskeenna caawi in sha Allahu tacaala waxa uu ku saabsan yahay alacmaal alatii tacdilu alxaja waalcumra, acmaasha qofka muslimka ahi uu qabanayo ee uu la imanayo ee xagga ajriga iyo abaalmarinta uga dhigmaysa xajka iyo cumro ajrigooda. Sida walaalayaal aan wada ognahay, hadda waxaynu ku sugannahay mawsimkii iyo xilligii xajka oo qawaafishii iyo ciddii sannadkan soo xajinaysay badidoodii ay baxeen oo ay ku sugan yihiin dhulkii qiimaha lahaa. Inta yaree soo hadhayna ay u taagan tahay maalmahan dhowrka ah ee soo socda sidii ay u bixi lahaayeen ee ay uga daba tegi lahaayeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa una weydiinaynaa inuu badbaadiyo, waafajiyana camalkaa wanaagsan inay soo gutaan sidii Ilaahay ugu talagalay, soona noqdaan dhulkoodii ayaga oo Ilaahay u dembi dhaafay oo dunuubtoodii ka ah sidii maalintii hooyadood dhashay oo kale. Sida walaalayaal aynu wada ognahay, xajku waa fariidatulcumri baa la yidhaahdaayo, waa faral cumriga qofka hal mar lagu leeyahay inuu soo guto. Waa mid ka mida tiirarka islaamka. Qof kasta oo muslimana waa miduu qalbigiisu u hiloobayo, jeclaysanayo inuu tago dhulkaa Ilaahay dhulkiisa ugu jecel yahay, dhulka Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhulka ugu jeclaa, meesha ay tahay qiblada muslimiintu ay u jeesanayaan iyo alkacba almusharafa. Qof walba waa arrin qalbigiisa ku weyn, nafdiisuna ay jeclaysanayso inuu halkaa gaadho si uu faralkaa qiimaha weyn lagu soo guto. Waa arrin qalbiga qof kasta oo muslima ku weyn, taasoo uu ku helayo Ilaahay inuu ugu dembi dhaafo. Nabigeenna Moxamedi sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi xadiidka Imaamu Albukhaari uu warinayo: man xaja walam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuhu. Qofka xajiya Xumaanta iska ilaaliya ee aan hadal xumo la imanin, macsiyo iyo sayi'a iyo dembina aan la imanin, xajkii iyo camalkaa weyn sidaa ku soo gutaa, waxa uu soo noqonayaa isagoo maalintay hooyadii dhashay oo kale ah, dunuubta isagoo ka ah sidii uu ka ahaa maalintay hooyadii dhashay ee adduunyadan u soo baxay isagoo ka ah ayuu soo noqonayaa baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Waase qofka macsiyada iyo xumaanta iska ilaaliya qowlan wa ficlan. Waxaa kale oo uu ku helayaa jannada Ilaahay inuu galo. Waa se uu tilmaamaya xadiidka Imaamu Axmed isagana uu warinaya: alxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xajka mabruurka ah aanu dheehinee dembiga iyo macsiyada iyo xumaanta laga ilaaliyo, maqbuulka ah ee Ilaahay uu ka aqbalo, laysa lahu jazaa'un ila aljanna, abaalmarin aan janno ahayni umay sugnaanin. Qof waloo muslimihi waxa uu jecel yahay camalka qiimaha le inuu soo guto. Qof waloo muslima waxa qalbigiisa ku weyne uu ku jira inuu dhulkaa barakaysan ee xaramka Ilaahaya ee qibladii muslimiintu ay ku taalla iyo kacbadii sharafda badnayd inuu mar uun istaago, inuu ka mid noqdo dadka maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija istaagaya buurta Carafo ee nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam uu yidhi xadiidka Imaamu Muslim: maa min yowmin akharu min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jiro maalin ka badan inuu Ilaahay addoon naar ka xoreeyo maalinta Carafo. Waa maalinta ay ugu badan yihiin dadka Ilaahay uu naarta ka xoreeyo. Ilaahay haynaga wada xoreeya dhammaanteen. Ilaahay waa u soo dhowaadaa addoommadiisa maalintaa dhowaanaansho u cunnama isaga, kadibna wuxuu ugu baanaa malaa'igta, waxaanu yidhaahdaa: bal eega addoommadayda halkaa isugu soo baxay, maxay doonayaan? Walaalayaal, qof kasta oo muslima taas ayaa qalbigiisa ku weyn, shawqaa iyo hilowga ayaa qof kasta qalbigiisa ku jira oo muslima. Laakiin waxaa la arkaa qofkii oo sidaa ugu hiloobaya, qalbigiisa ay ugu weyn tahay, sidaa u jeclaysanaya, qad taxuuluhu alasbaabu waduruuf, inay asbaab iyo duruuf iyo xaaladuhu ay u saamixi waayaan inuu camalkaa weyn ee jaliilkaa ku soo guto goobtaa qiimaha weyn leh. Haddaba Ilaahay fadligiisu waa waasicoo waa badan yahay. Ma jiraa qofkii muslimka ahaa ee aanay u suurto gelin inuu halkaa aado acmaashaa soo gutaa acmaal iyo camallo uu la iman karo oo uu ka helayo ajri leeg ajarka xajka iyo cumrada? Haa, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay acmaal fara badan oo qaarkood aad u fudud yihiin oo qofka muslimka ahi uu qabanayo, uu la imanayo qofka Ilaahay waafajiyaa, waa waafajin Ilaahay iyo karsiin Ilaahaye, oo uu ku helayo ajarkii iyo xajka iyo cumradaasoo kale. Kow, waxaynu leenahay camalka ama qodobka koowaad waxa weeye niyatu alxaji waalcumra niya khaalisa saadiqa lilaahi tacaala, inuu qofku niyeeyo niyo khaalisa ah, saafiyahoo badhax tiran, saadiqaahoo run ah, inuu niyeeyo xajka iyo cumrada soo gudashadeeda. Qofka muslimka ahi marka uu niyeeyo xajkii iyo cumradii niyo khaaliso ah oo Ilaahay u badhax tiran, saadiqo ah oo uu runku sheegayo, Ase aan u tegin oo aanay u suurtogelin, cudurdaar iyo duruuf ay igu suurtogeli weydo, Ilaahay qofkaa wuxuu u qorayaa, uu siinayaa ajrigii xajka iyo cumrada ayaa Ilaahay uu siinayaa. Bal aan eegno Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka saxiixa ah ee Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan uu tilmaamayo, markii uu ka soo noqday qaswadii iyo duulimaadkii Tabuuk, markuu ka soo noqday magaaladii Madiine u soo dhowaaday, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: inna bilmadiinati la rijaalan maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum xabasahum almarad ama xabasahum alcudru ama ilaa sharakuukum fi lajr. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxa magaaladan Madiina ee aynu ku soo noqonnay ku sugan rag aan soconnin, aydaan soconnin socod oo aydan markaa tog iyo waadi iyo meel aydan ka tallaabin, ilaa haddaad socoteen oo aa tog iyo waadi iyo meel ka tallowdeen idinla jiray oo xanuun uu xidhay oo xanuun inoo raaci waayo daraaddii ama cudurdaar ayaa xidhay. Waxaa kaloo nebigu yidhi: wa ilaa sharakuukum fi lajr, kuwaasoo ajriga ah hesheenna idinla wadaagay. Waxaa jiray buu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay rag Madiine inagaga hadhay, cudurdaaruu inaga reebay, xanuunuu inaga reebay, laakiin cudurdaarka iyo xanuunkaasi haddaanu jirin niyaysnaa oo ku talagalay inay qaswada iyo duulimaadka ay nagala qayb galaan, maadaama ay niyaysnaayeen niya khaalisa aynu niyeeyeen, niya saadiqa niyo runa ay niyeeyeen, laakiin cudurdaar iyo xanuun inaga reebay, waxay ahaayeen kuwo inala jiray oo meel kastaynu marnay iyo waadi iyo tog kastaynu ka gudubnay waa inala jireen, xaggii ajrigana waa inala wadaagayeenoo ajri keennaa leeg ayaa Ilaahay ayagana uu siiyey. Waana ta Ilaahay uu qur'aankiisa ku sifaynayuu lahaa: walaa cala aladiina idaa maatowka litaxmilahum qulta laa ajidukum maa axmilu calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamc xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Dembi korkooda ma ahaanin baa Ilaahay yidhi kuwa kuu yimi ayaga oo kaa doonaya waxay raacaan oo ay fuulaan oo gaadiida si ay ugu soo jihaadaan, kuu yimi ayagoo kaa doonaya awrtii iyo rakuubkii ay furi lahaayeen, aad tidhi ma hayo waxaan idinku qaadan rakuub idinka dhigo, dabeetana jeestay baa Ilaahay yidhi ee iska noqday iyadoo indhahoodu ay burqanayso ilmo daraaddeed, iyagoo ka murugaysan inay waayeen waxay nafdooda ku bixiyaan oo ay jihaadka iyo dagaalka kaga qayb galaan. Arrintaasay run ka sheegeen. Ilaahay dabeetana wuxuu siiyey ajrigii ayaa Ilaahay uu siiyey, waana fadli Ilaahay oo Ilaahay cidduu doono uu siiyo. Xadiid kale oo macruuf oo Imaamu Tirmidi uu warinayo, Imaamu Nawowina Riyaadu Saalixiinka uu ku soo qaadanayey, Abi Kabsha Camar binu Sacad laga warinayo, waxa uu maqlay Rasuulullaahi Moxamed oo leh sala allahu calayhi wasalam: halaaatun uqsimu halaatha uqsimu calayhinna wa uxadidukum xadiidan faxfaduuhu. Saddex waan ku dhaaranayaa, waanan idinka warramayaa ware, faxfaduuhu, xifdiya oo qabta. Saddex arrimood ayaan idinka warrami, inay sidaa yihiinna waan idinku dhaaran. Qodobka koowaad wuxuu udhi: maa naqasa sadaqatun min maal, maa naqasa maalu cabdin min sadaqa. Addoon maalkii uma nuqsaamo sadaqa iyo wuxuu bixiyey. Sadaqada iyo wixii addoonku uu bixiyo, Ilaahay dartii u bixiyo, Ilaahay ayaa beddelkeeda siinaya, Ilaahay baa xoolihiisa ugu barakaynaya. Markaa wax kaga nuqsaamayaa wax ugu kordha mooyaane ma jiro. Midi waa taa, waa idinka warramay, waana ku dhaaranaya inay saa tahay. Walaa dulima cabdun madlama sabara calayha ilaa zaadahu lahu cizan. Addoon lama dulmiyo dulmi oo uu ku sabro ilaa Ilaahay wuxuu uga siyaadiyaa ayuu uga kordhiyaa cizi iyo sharaf. Dulqaadka iyo sabirka uu qofku ku sabro, u dulqaato wixii dulmi iyo gardarro addoommada kaga yimaada, isagoo awooda Ilaahay dartii hadduu ugu sabro, ilaa Ilaahay baa cizi iyo sharaf iyo koryeel baa Ilaahay ku siinaya. Halkaa laga yaabo dadkeennu inay dullinimo iyo hawaan iyo hoosayn ay u qaadanayaan. Taasina waa khasladda saddexaad. Walaa fataxa cabdun baaba mas'alatin ilaa fataxa lahu calayhi baaba faqr. Addoonku kuma furo nafdiisa albaab maydiisi iyo waxweydiisi iyo dawarsi ilaa Ilaahay albaab faqri ayuu u furaa. Mar haddaad adigu isku furto albaab dawarsi iyo waxweydiisi iyo shaxaad, innagu shaxaadka dawarsi uma naqaan, shaxaadku waa nooc mina dawarsi ah. Raggaa waaweyn ee magaalada joogo warkeen leh ee dadka markaa haysa iyo miskiinka iyo alla waxsiiya Ilaahay halkaa taagani, labaduba waa dawarsi, waa nooc mina dawarsi ah. Markaa qofku albaab nafdiisa kuma fura albaab dawarsi iyo weydiisi ilaa fataxa lahu calayhi baaba faqr, albaab faqri baa Ilaahay ku furaa. Baahidiisa hadduu Ilaahay ku dejin lahaa, hadduu Ilaahay weydiisan lahaa, haddii wuxuu asbaabu karayana la iman lahaa, waxa weeye Ilaahay baa u awdi lahaa. Laakiin maarkuu Ilaahay iska ilaaway, xaajadiisi iyo baahidiisii bini aadmi markaas u bandhigay, Ilaahayna albaabkaa faqri buu ku furay. Waana mid mushaahadaynu maanta arkayno oo dadka wax weydiisanaya ama shaxaadaya waxaa nolol ka dhigtay sidaa ay taa u wadaan ee aan faqrigaa iyo baahidaana aanay uga baxaynin ayay ku godgalaan ay ku dhintaan. Markaa qofkii nafdiisa albaab masalena ku furaa, Ilaahay waxau ku furaa albaab faqri. Halkaas saddexdaasaa Nebigu sala allahu alay wasalam uu ka sheegay oo weliba uu ku sabray, taasoo macnaheedu yahay boorrinuu inagu boorinayo sadaqada iyo waxbixinta, boorrinuu inagu boorinayo dulqaadka iyo sabirka intaynu awoodno, iyo boorrinuu inagu boorinayo inagu tirtirsiayo inaynu faaqadeenna iyo baahideenna Ilaahay aynu u bandhigno oo aynaan markaa dawarsi iyo shaxaad iyo waxweydiisi aynaan nafdeenna ku furin. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay wasalam wa uxadidukum xadiidan faxfaduuh, waxaa kaloon idinka warramayaa wara isagana xifdiya. Inama addunyaa liarbacati nafar, adduunyadu waxay u sugnaatay afar qof. Xaalka dadkan adduunyada jooga waa afar qayboodun. Bal u fiirso xadiidka qaybtaynu uga soconnaana waa tan: cabdun rasaqahu allaahu maalan wa cilman, qof Ilaahay uu isugu daray xoolo iyo aqoon, xoolo iyo maal buu haysaa, aqoon diineedna waa leeyahay. Fa huwa yattaqii fiihi rabbah, Ilaahay buu kaga cabsan xoolaha iyo cilmiga. Wa yasilu fiihi raximah, qaraabadiisii buu ka xidhiidhinayaa. Wa yaclamu lilaahi fiihi xaqan, waxa uu og yahay xoolahan iyo maalkanu haysana inuu Ilaahay ugu sugnaaday xaq, oo yacnii Ilaahay xoolahanuu siiyey ee gacanta u geliyey waxa uu cilmigaa iyo aqoontaa uu leeyahay ku ogaaday in Ilaahay xaq ku leeyahay. Hadday tahay sakadii, hadday tahay qaraabo xidhiidhintii, hadday tahay martigelintii, hadday tahay sadaqadii iyo waxbixintii, in Ilaahay xaq ku leeyahay xoolahan Ilaahay uu siiyey ayuu ogaaday. Wuxuu yidhi fa haada biafdali almanaasil, manaasil iyo derajo iyo martabo la gaadho tii ugu fadliga badnayd ayuu kaasi ku sugan yahay. Ka labaadna waa cabdun rasaqahu allahu cilman, waa qof Ilaahay cilmi iyo aqoon Ilaahay diineeduu siiyey, walam yarsuqhu maalan, Laakiin isaga maal iyo xoole aan gacanta ku haynin, fa huwa saadiqu niya, mid niyadiisu markaa ay run tahay weeye. Yaquulu wuxuu odhanayaa: low anna lii maalan, haddaan xoolo lahaan lahaa, la camiltu bicamali fulaan, hebel camalkiisoo kale baan qaban lahaa. Ninkaas siduu qaraabada u xidhiidhinayo, siduu sakada u bixinayo, siduu masaakiinta wuxu tarayo, siduu markaa masaajida u dhisayo, siduu meel alliyaaliyo meeshii khayr ahee soo baxdaba wuxugu bixinayo, sidaasoo kale ayaan anuguna ugu bixin lahaa. Fahuwa biniyatihi, kaasina niyadiisa ayuu ku sugan yahayoo fa ajruhumaa sawaa, ajrigoodu waa isku mid baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Qofkaa Ilaahay maalka iyo xoolahaba uu siiyey ee saa u bixinaya iyo kaa cilmiga iyo aqoonta leh ee niyeysan tiisaasoo kale, ajrigoodu waa isku mid baa Ilaahay yidhi. Ka saddexaadna waa cabdun rasaqahu allahu maalan walam yarsuqhu cilman, waa qof Ilaahay uu ku arsaaqay xoolabaa Ilaahay siiyey, dhinac walba markaa way kaga soo burqadeen, laakiin cilmi iyo aqoon uu markaa xoolaha ku maamulo Ilaahay uu kaga baqda Ilaahay ma siinin. Fa huwa yakhbidu fii maalihi bikayri cilmin, cilmi la'aan buu markaa xoolihiisii iskagala daalaadhacayaa, Ilaahay kaga cabsan maayo, qaraabadiisa ka xidhiidhin maayo, Ilaahay inuu xoolahan xaq ku leeyahay ma garanayo. Yacnii macaasi iyo xumaani waxa ay leedahay buu ku samayn, wax alliyaaliyo wax wanaag iyo khayruu ku samaynayaana ma jirto. Fa haada biakhbasi almanaasil, kaasna nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu mansilooyin iyo derajooyin halka ugu xun ayuu kaasina ku sugan yahay. Ka afraad wuxuu uhi: wa cabdun lam yarsuqu allahu maalan walaa cilman, waa qof aanu Ilaahay xoolana siinin, cilmi iyo aqoonna siinin. Fa huwa yaquulu, isaguna wuxuu leeyahay: low anna lii maalan, haddaan xoolo lahaan lahaa, la camiltu fiihi bicamali fulaan, ninkaa hebel ee ku tumanaya ee wuxuu doono ku samaynaya ee macsiisay doonto taa u dhex qaadaya, kaasoo kale ayaan aniguna noqon lahaa ayuu leeyahay. Fa huwa biniyatihi, kaasina niyadiisa ayuu ku sugan yahayoo fa wisruhumaa sawaa, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi dembigoodu labadaana waa isku mid. Halkaa maxaynu ka garanaynaa walaalayaal? Waa qodobka koobaade, yacnii cilmigu qiimaha uu leeyahay, inuu yahay cilmigu ka qofka ku badbaadiya adduun iyo aakhiraba, inuu qofku ku dadaalo inuu kulmiyo bayna alcilmi waalmaal, inuu xoolo iyo cilmi inuu kulmiyo si uu markaa manaasil iyo derajo markaa ta ugu sarraysa uu gaadho. Haddii labada Ilaahay markaa u kulmin waayana, inuu cilmiga ku gaadho oo cilmiga uu ku dadaalo, cilmi xasiliyo. Waayo yacnii qofkii cilmiga lahaa isagoo aan maal haynin ayuu haddana niyadiisaa wanaagsan iyo cilmiga iyo aqoontaa diiniga darteed ayuu mansilada kii xoolaha iyo cilmiga lahaa uu ku gaadhayaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa inuu qofku ku dadaalo niyada wanaagsan. Niyadii wanaagsanayd ayuu markaa ku gaadhayaa wax alliyaaliyo wixii wanaagsanaa uu niyeeyey. Hadda waxaynu ka hadlaynay xaj iyo cumro. Xaj iyo cumro haddaad niyeyso oo aad markaa lacag u weydo, Ilaahay ajrigoodii ayuu ku siinayaa. Markaa qofku inuu ku dadaalo niyada wanaagsan ee runtaa acmaashiisa oo dhan iyo waxa uu qabanayo oo dhan, iyo inuu qofku ka fogaado macsiyo iyo xumaan inuu tamaniyo oo uu doono, iyo inuu dadka macsida iyo xumaanta inuu ka fogaado. Taasi waxa weeye markaa waa qodobka koowaadoo waa niyada khaalisada ee saadiqada ah ayuu ku helayaa ajrigii cumrada iyo xajka. Qodobka labaad waa almuxaafadatu calaa salaati alfajri fii jamaaca wa salaatu sunnati alishraaq. Waa inuu qofku ilaaliyo salaada subax inuu jamaaco ku tukado, sunnaha ishraaqa culimmadu ay yidhaahdaanna inuu tukado. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam Waxa uu xadiidii saxiixa inoogu sheegay: man salla alfajra fii jamaaca, qofka fajarka jamaaco ku tukada. Imaamu Tirmidi kayrkii baa warinaya, Abi Umaama ayaa laga warinayaa. Sheekh Albaanina xadiidka saxiix ayuu ku tilmaamay. Wuxu uhi: man salla alfajra fii jamaaca, qofka salaada subax jamaaco ku tukada ee masaajidka tagay jamca kusoo tukada, humma jalasa yadkuru llaha caza wajal, dabeedna halkiisii iska fadhiya Ilaahay xusa, xataa tadluca ashamsu, ilaa cadeeddu ay soo baxaysoy biq ka soo odhanayso, humma qaama fa sallaa ragcatayni, kadibna istaaga ee laba ragcadood tukadaa, kutiba lahu ajru xajatin wa cumratin taamatin taamatin taamatin. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxaa loo qorayaa qofka ajriga xaj iyo cumro dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Xaj iyo cumro dhammaystiran ajarkood waxa aad ku helaysaa inaad salaaddii subax jamaaco ku tukato, kadibna aanad iska soo bixin oonad iska soo boodine, halkii aad sii fadhido Ilaahay aad ku xusto, adkaaru sabaax aad iska akhrisato, qur'aan aad akhrisato, wardi kale iyo duco kale aad la timaaddo. Markaa cadceeddu ay soo baxday bidhiq soo tidhaahdana inaad laba ragcadood tukato oo sunnaha culimmada sunnatulishraaq ay ku magacaabaan ayaad ku helaysaa ajri cumro iyo xaj dhammaystiran. Waxaa kaloo xadiid Imaamu Tabaraani uu warinayo, Mucjam Lawsadka uu ku warinayo bisanadin xasan, Ibnu Cumar laga warinayo, wuxuu leeyahy: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa salla alfajra, marka uu subaxa tukada, ma kicin majliskiisa iyo meeshiisa ilaa salaadda uu ka tukaday u suurto gasho. Waxaanuu yidhi: man qofka subaxa tukada kadibna halkiisaa sii fadhiya ilaa salaadaasi ay u suurto gasho labada ragcadood ka tukado, kaana bimansilati cumratin wa xajatin mutaqabbalatayni, waxay u noqonaysaa xaj iyo cumro la aqbalay oo kale ayay u noqonaysaa. Walaalayaal, innagu halkeebaynu camalkaa kaga sugannahay? Dee horta in badan oo inaga midihi salaadda subaxba ma tukadaan. Hadday tukadaanna guryaha ayay ku tukadaan, amba markay cadceeddu soo baxdo ayay tukadaan. Dadka qaarkood waxaad arki duhurka qunuudaya, markaa duhurka laga baxo amaba duhurka hortii qaar qunuudaya waad arkaysaa, yacnii salaaddii subax bay halkaa tukanaya, qaarna maba tukadaanba. Nin baa waxaa la yidhi salaaddu waa imisoo dad badan ama baa la weydiiye, wuxu uhi waa afar. Weligiiba subax show mabuu tukan, markaa afartan kalunbuu isagu yaqaanay, weligiiba subax ma kicin. Sidaa daraaddeed baa masaajideenna jamcana hadalkeedaba daayo, masaajideenna yacni waxa weeye saf ka ugu badan ayaa laba saf ku tukadaan, iyadoo guryihii ay hareerihiisu wada buuxaan oo la wada joogo. Dee mar haddaynaan salaaddiiba saa u tukanaynin oo aynaan jamci uga soo qayb gelaynin, ajrigaana ma hayno. Inteenna tagta ee jamaca ka qayb gashaana dee waa in xal oo dhan soo jeedayoo indhaha isku hayso oo salaadda dhexdeeday hamaansanaysay ku luloonaysay oo xal oo dhan buu la soo jeeday, oo ama uu kuba daawanayey ama balaayadan kale imka laynagu ibtileeyey uu daawanaye. Dee mar alla markaa salaadda laga baxa adkaarta xataa haleeli maayee, waa inuu cararaayo markaa furaashkiisa iyo gooshiisi indigu noqdo uu seexdaa. Markaa walaalayaal, Ilaahay hayna waafajiyo. Waxa weeye waa camalkaa weyn ee qaaliga ah ee markaa kaa lagu helayo ee ha lagu dadaalo insha Allah. Waxa kugu caawinayaana waxa weeye inaad habeenkii xilli hore aad seexato, markaasay suurtagal kuu noqonaysaa inaad salaaddii subax u soo kacdo, hadhowna aad iska sii fadhido oo aad ajirkaa weyn hesho. Allah ina waafajiyo. Qodobka saddexaad ama camalka saddexaad aynu isagana ku helayno ajar xaj iyo cumro waa wax isaguna aad iyo laxaad u fudud, sahalna inoo ah oo aad u fudud oo suurtagalna inoo ah. Kitaabkeenna Xisu Muslimkana waynu kaga soo warrannay, aynu beriga dhaweyto dhigaynay. Waxa weeye salaadda marka laga baxo Inuu qofku 33 jeer yidhaahdo subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeerna Allahu akbar yidhaahdo. Taa waxayna tusinayaa xadiidka Imaamu Albukhaari, waxa uu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa u yimi fuqaradii, weliba nimankii muhaajiriinta fuqaradoodii baa u yimi. Markaase waxay dhaheen: yaa rasuululahi, dahaba ahlu duhuuri min alamwaali biddarajaati alculaa waannaciimi almuqiim. Nimankii maalqabeenka ahaa ee xoolaha lahaa derajooyinkii sare oo dhan ayaga ayaa la tegey, nicmadii nagaadiga ahayd ee jannadana iyaga ayaa la tegey. Ama dahaba ahlu duhuuri bilujuur, ajriyadii iyo mushqaayadihi iyagaa la tegey buu yidhi. Arrintii ayay sheegeenoo waxay dhaheen: hortuu sidaanu u tukannay u tukadaanoo isku salaad baanu nahay, siday u soomaanna waa sidaanu u soomnana way u soomaan, laakiin lahum fadlu amwaal, waxay leeyihiin xoolo dheeraada, yaxujuuna biha wa yactamiruun. Xoolaha dheeraadka ah ee Ilaahay siiyey annaga aanuna siinin way ku soo xajiyaan, way ku soo cumraysaan, wayujaahiduuna way ku jihaadaan, wayatasaddaquuna waanay sadaqadaysaanoo sadaqadana way ka bixiyaan. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markaa: alaa uxadidukum, war ma idinka warrama, miyaanan idiin sheegaynin, bimaa low akhadtumuuhu, bimaa low akhadtum, shay haddii aad qaadataan aa ku gaadhaysaan ciddii idinka horraysay, cid idinka dambaysaana aana idinku soo gaadhaynin, dadka aad ku dhex jirtaanna kuwa ugu khayrka badan aad noqonaysaan, ilaa cid camalkaa aad samaynaysaan sameeyo oo kale mooyaane. Markaasuu yidhi: ha yaa rasuula Allah. Wuxuu yidhi: waxaa subxaanallahi odhanaysaan 33 jeer, wa taxmaduuna, Ilaahay baa mahadinaysaan 33 jeer, wa tukabbiruuna 33 jeer ayaa Allahu akbar odhanaysaan, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lana waa ku dhammaynaysaan oo 100 kaga dhigaysaan, ama takbiirta 34 laga dhigaya. Dubuura ama khalfa kulli salaatin, salaad kasta dabadeed ayaa saa samaynaysaan baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Camalkaa yar ee sidaa u fudud ee yacni dhowrka daqiiqo aad ku qabanayso ayaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay qofkii xaj iyo cumro kaaga horo maray inaad ku gaadhayso, inaad ku gaadhayso qofkii sadaqa iyo waxbixin kaaga hormaray, inaad ku gaadhayso qofkii jihaad kaaga hormaray ee adigu xoole aad ku jihaadiyo xoole aad ku xajood ku cumray ama xoole aad sadaqaysada aad weyday ee taa kaaga hormaray. Waxa aad ku gaadhaysaa waxa weeye waa camalkaa yar ee fudud ee suurtagalka inoo ah ayaa lagu gaadhayaa. Waa tii xadiidii qaybta kale ahayd, ilayn may ahayn cilmiga wuxuu ayaga u qariyu ku gaar yeelay arrin nebigu sheegay bay haydee oo dadka uu sheegay oo muhaajir iyo faqiir iyo qaniba ay wada joogeene, ayagii lafdoodii aqniyada ahaa baa maqlay, intiiba iyaga lafdoodii yimaadeen. Cabashadii bay haddana la soo noqdeen, waxaa yaa rasuul Allah, dee intii aad noo sheegtayna dee ayana waa sameeyeen, sidii bay weliba nimankii dheeraadkii nooga wataan. Nebigu sala allah alay slam wuxu uhi: daalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Dee kaasi waa fadli Ilaahay oo cidduu Ilaahay doono u siiyo. Qofka Ilaahay isugu daray maal iyo xoolo, aqoon iyo cabsi Ilaahay qofku isugu daray, alghaniyu shaakir, qofka qaniga ah ee Ilaahay u mahadnaqaya, waa fadli Ilaahay uu siiyo cidduu doono buu yidhi. Marka waa camalkaa yar ee fudud ka aynu markaa ku helaynaynu ku gaadhayno cidda markaa xaj iyo cumro inaga hormartay xoole iyo maal ay leeyihiin daraaddeed. Wuxuu noqonayaa camalka afraad ee isagana ajri xaj iyo cumro lagu helayaa qofku inuu ka qayb galo majaalisa iyo fadhiyada cilmiga lagu sheegayo ee wax lagu baranayo Ee dadka wax lagu barayo ee masaajidda. Xadiid uu warinayo Imaamu Tabaraani iyo Xaakim, Abi Umaama laga warinayo, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man ghadaa ila almasjid laa yuriidu ila an yatacallama khayran aw yucallima kaana ka ajri xaajin taaman xajatuhu. Qofka masaajidka u kalleeya xaggiisa u kaca, isagoo waxa uu doonayaana ay tahay keliya inuu khayr iyo cilmi masaajidka ka soo barto, ama hadduu isagu wax garanayo uu ka soo baru dadka markaa gaadhsiiyo, kaana ka ajri xaajin, waxa uu ahaanaya ayuu helayaa qof xaajiya oo xajkiisu dhammaystiran yahay ajrigii oo kale ayuu helayaa baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Waa mujarad inaad kalahdo, inaad carrawdoo tagto masaajidka aad tagto si aad markaa duruusta iyo muxaadaraadka iyo cilmiga laga jeedinayo aad uga soo faa'iidaysato, iyo inaad adigu haddaad wax faa'iidaynayso aad ka soo faa'iidayso. Waxa kale oo iyaduna ka mida waxyaalaha ama ka shanaadu noqonaya ee ajri iyo xaj iyo cumro lagu helayaa salaadan faralka ah oo aad jamaacada ku gudatood ilaaliso. Xadiid Imaamu Axmed sanad xasana uu ku warinayo, Abi Umaama laga warinayo, nabigeennu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: man mashaa ilaa salaatin maktuuba fi ljamaaca, qofka u socda salaad jamaaco ah, salaad farala inuu jamaaco ku soo tukado qofka u socda, fa huwa ka xajatin, xagga ajarka xaj oo kale u noqonaysaa. Waman mashaa ilaa salaati tadawuc, qofka salaad sunnaa u socda, weliba sida xadiidka kale tilmaamaya salaatu duxaa, masaajidka u soo kacay inuu salaatu duxadii ku soo tukado, fa hiya ka cumrati naafila, taasina waxay u noqonaysaa cumro sunno ah oo kale ajrigeed ayuu ka helayaa qofka u soo socdaale ee u soo kaca inuu masaajidka salaaddii duxada uu ku soo tukado. Qofka salaad jamaaco ah u soo qasiya ee u soo kaca inuu masaajidka yimaadana ajri xaj oo kale ayay u noqonaysaa baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Xadiid kale oo Abu Daawuud uu warinayo min xadiidi Abi Umaama, saxaabiga Abi Umaama laga warinayo, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man kharaja min beytihi mutatahiran, qofka gurigiisa ka baxa isaga oo tahaaro qaatay ilaa salaati maktuuba, salaad faralana u soo baxay, fa ajruhu ka ajri alxaaji almuxrim, ajrigiisu wuxuu noqonayaa ajri xaaji xarmaday oo kale ajrigii ayuu helayaa. Waman kharaja ilaa tasbiixi duxaa, qofka u baxa salaatu duxa tukashadeed qofka u baxana oo aanu u soo hinginayn oon u soo kicinayninna taa mooye wax kale, fa ajruhu ka ajri almuctamir, ajarkiisu waa ajar qof markaa soo cumraysay oo kale ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calay waslm halkaa uu raaciyey: wa salaatun calaa idri salaatin, qofka oo salaad tukada salaad kala raaciya ama sunno sunno raaciya ama faral sunno raaciya, laa laqwun baynahumaa, wax laqwi ah iyo wax hadal tiro ah iyo hadal fadulu midnaba aan la imanin, kitaabun ficliyin maktuubun, yacnii waxa loogu qori Ilaahay baa ka aqbali, malaa'igta ayaa u koryeeli, waxaana loogu qorayaa ciliyiin, diiwaanka khayrka markaa loogu qoro ayaa loogu qorayaa baa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Bal u fiirso walaalayaal, waa salaadda jamaacada oo aad ilaaliso, waa salaadda duxada oo aad u soo kacdood masaajidka timaaddo, ayaad ajriga xajka iyo cumrada aad ku helaysaa. Qofka muslimka ama muslimiintu marka ay dee guryahooda ka soo baxaan ay dahaaro qaataan, Salaadda faralkaana inay ku soo gutaan jamaaco ay doonayaan, wakhti keliya isugu yimaadaan, camal keliya wada gutaan, waxa uu shabbahaya ayuu u eg yahay dadka xujaajta ahee ka soo baxaya guryahooda, ayagoo quluubtooda iyo jidhkoodaba guriga Kacbada u jeediyey si ay manaasigta xajka ay u soo gutaan. Sida markaa xujaajta koodii yaraa iyo koodii weynaa, koodii maalqabeenka ahaa iyo koodii faqiirka ahaa, koodii madaxda iyo koodii loo madaxda ahaa ay markaa ugu kulmayaan ee camalkaa weyn ay u gudanayaan, ayay jamaacadiina ayana ay la mid tahay masaajidka la isugu wada imanayey ee halkaa lagu wada gudanaya salaadda keliya. Markaa qof kasta oo ilaaliya salaadaha jamaacada ah wuxuu noqonayaa markaa qof Ilaahay uu siiyo ajri xaaji muxrimahoo yacnii cumro xidhay ayuu salaad kasta markaa uu ku helaya. Maxaa ka weyn walaalayaal? Camalkaa maxaa ka fudud? Waa camal aad iyo alxaad u fudud, waa camal ajarkaa weyn lagu helayo, laakiin Ilaahay cidduu waafajiyo ayuunbuu Ilaahay waafajinaya. Ilaahay hayna waafajiyo. Nabigeenu sala allahu alay slam, Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yihi: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa. Masaajidda Ilaahay waxa camiraa cidda Ilaahay rumaysay, maalinta aakhiro rumaysan, salaada ogay, sakada bixiya, alla mooye cid kalena aan ka cabsanaynin. Idaa ra'aytum arajula yactaadu almasaajida fashhaduu lahu biliimaan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddaa aragtaan nin masaajidda ka caado dhiganaya, ku xidhan jamaca markaa tukanaya, goor walba tegaya, fashhaduu lahu biliimaan, inuu qofkaasi iimaan leeyahay uga marakaca. Taas ayaa markaa uu dhimanayana looga marag furayaa. Waxaanay tusinaysaa iimaan iyo cabsi Ilaahay inuu leeyahay sida Ilahay halkaa uga marakacay. Waxaanu ka mid noqonayaa toddobada Ilaahay uu hadheeyo maalinta qiyaamaha, maalinta aan hadh jirin hadhkiisa mooyaane ayuu ka mid noqonayaa. Wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisa masaajidda lagu xidhay oo qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay. Nin weynoo geeriyooday oo runtii masaajidda iyo cibaadada aada ugu xidhnaa ayaa waxaa lai sheegay, hadda uu dhintay, Allah u naxariistee, ayaa isagoo kooma ku jira, isagoo iska dawaqsanoo dee iska waraysan, koomaan ku jirin, laakiin dee khalkhalay, ayaa jumcii baa la keenay. Markaasuu kursi baa lagu yidhi halka ku fadhiistay, magaaladeennana ahayd. Markaasuu kulma intuu isra tag, war masaajidkii geeya, war masaajidkii geeya. Waanu dhex fadhiyaa, laakiin wuu ku xidhan yahay masaajidkuu ku xidhan, qof ku xidhan buu ahaa. Dee war masaajidkii geeyey buu leeyay, isagoo ku dhex jira, waana khalkhalsan yahay. Marka waxaa la doonaya qulubteennu walaalayaal saa masaajidda inay ku xidhnaato, ajrigaa iyo abaalmarintaa weyn baynu ka helaynaa. Qodobka lixaad ee isagana qofku uu ku helayo xajka, ajarka xaj ama cumro, waxa weeye cumratun fii Ramadaan. Ajar xaj waxaad ku helaysaa cumro aad cumraysato Ramadaanta. Haddii aad xajiyi kari weydo, haddii ay yacni way kala qarash badan yihiin, qarashkii xajka aad weydo, inaad cumraysato Ramadaan oo aad Ramadaanta halkaa ka soo faa'iidaysato joogto, waxay u dhigmaysaa xaj ama xaj Nebiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam la jirkiisa aad soo xajidadood raacday ayay la mid noqonaysaa. Xadiid Imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan, lafdigana Muslim leeyahay, saxaabigii weynay Cabdillaahi bnu Cabbaas laga warinayo, nabigeenu sala allahu alay slam imra'ati min alansaar ayaa wuxuu ku yidhi: maxaa kuu diiday inaad nala soo xajido? Markaasay arrin bay sheegtay. Markaasaa nebigu: fa cumratun fii ramadaana taqdii xaja aw xajatan maciya. Wuxuu udhi: cumro haddii aad xajkii kari weydo, aad Ramadaan cumraysatay baa xaj yacnii u dhiganta ama xaj aniga la jirkayga. Xadiidka kale Bukhaari iyo Muslim ay warinayaanna Ibnu Cabbaas laga warinaya cumratun fii ramadaana tacdilu xajatan aw xajatan maciya. Xagga ajarka waxay uga dhigantaa hal cumro oo qofku Ramadaan uu cumraysay, xagga ajriga xaj bay uga dhigantaa ama xaj aniga la jirkayga qofkuu xajiyey. Macnaha waa xagga ajirka. Kaa kaafin mayso oo kaaga filaan mayso oo bimacnaa waan cumraysanayaa uunoo dabeetana xajkii saasuu iga dhacaya, macnaheedu maahee. Xajkii iyo faralkii dee sidiisa ayuu kuu saaran yahay oo goortii Ilaahay uu kuu suurtogeliyaa lagaa rabaa, laakiin xagga ajarka ayay cumradaasi uga dhigantaa xaj. Waxaa ka mid a ama qodobka uu noqonayaa toddobaad ama camalka toddobaad ee lagu helayo xaj iyo cumro ajarkood waa birulwaalidayn, labadaada waalid oo aad u samafasho oo aad wanaajiso, wax liyaaliyo waxaad u qaban karto maadiyan wa macnawiyan inaad u qabato. Xadiid Abu Yacla uu warinayo, sanadkiisana Alxaafid Alciraaqi iyo Haythami ay ku tilmaameen xasan inuu yahay, nin baa Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam u yimi. Markaasaa wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, waxaan jeclahay oo aan doonayaa jihaad, inaan jihaadoon jihaadka iyo khasawaadka iyo duulimaadyada ka qayb galo, walaa aqdiru caleyhi, mara karayo. Markaasuu wuxu uhi: hal baqiya min waalidayka axad? Labadaadii waalid midna ma nool yahay, baaqi ma yahay? Qaala: ummii, hooyaday baa nool. Wuxu uhi: qaabili laha fii biriha ama faabila laha fii birihaa. Haddaba wuxuu yidhi, hadday hooyadaa nooshahay u samafal oo wanaaji oo la kaalay wuxuu Ilaahay uu kaa faray ee ixsaanka iyo wanaagga iyo samafalka Ilaahay uu ku faray ee xagga samafalka waalidkaa la kaalay, ama Ilaahay ku qaabil samafalka waalidka. Fa idaa facalta fa anta xaajun wa muctamirun wa mujaahid. Haddii aad saa samayso oo aad waalidkaa u samafasho, siiba hooyadaada nool haddaad u samafasho, adigu xaaji baad tahay, mid cumraysay baad tahay, mid jihaadaya baad tahay. Bimacnaa xagga ajarka iyo xagga abaalmarinta waxaad ka dhigantahay kalxaaji waalmuctamir waalmujaahid, qof xaajiya, qof cumraysay, qof mujaahida ayaad ka dhigan tahay baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Xadiid kaloo Imaamu Tabaraani Mucjam Lawsadka uu ku warinayo walbayhaqi fii shucab aliimaan min xadiidi Anas radia allahu canhu, nebiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimi, markaasaa wuxuu yidhi: innii ashtahi aljihaada walaa aqdiru calayhi, anigu jihaad ayaan jeclahay oo naftaydu ay doonaysaa ya rasuululahi, mana awoodo. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hal baqiya axadu min waalidey? Labadaadii waalid midna baaqi ma yahay oo ma nool yahay? Qaala: ummii. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: fattaqi illaaha fiiha, fain facalta fa anta xaajun wamuctamirun wamujaahid. Haddii aad sidaa samayso oo waa hooyadaa nooshahay, Ilaahay kaga cabso, hooyada u samafal, wanaaji, haddaad saa samayso xaaji iyo muctamir iyo mujaahid baa tahay baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Markaa waalidkaa samafalkiisa oo aad u samafasho, wixii aad u hidin karta aad u hidisood siiso, qowlan wa ficlan, hadal iyo ficilba aad ugu samafasho, macnawiyan wa maadiyan inaad u samafashaa, taasina waxay ku gaadhsiinaysaa ajri xaj iyo cumro iyo jihaad ayay ku gaadhsiinaysaa. Ilaahay hayna waafajiyo. Waxaa ka mida walaalayaal oo qodobka sideedaadu noqonayaa ee uu qofku ajar xaj iyo jihaad ku helayaa, ajar xaj iyo cumro uu ku helayaa, alixjaaju min maalihi alkhaas, inuu xoolihiisa khaaska ahee Ilaahay siiyey dadka fuqarada ahee baahan inuu ka xaji siiyo. Ilaahay hayna waafajiyo.
Dad badan oo maanta aad iyo laxaad u dhibaataysan ayaa jira. Dad badan oo maalqabeenihina waxaa laga yaabaa inay intaasoo xaj iskaga daba noqonayaan, Ilaahayse aan u garansiinin. Waxaa ka khayr badan xajka aad ku noqonayso saddexdaa kun ama afartaa kun aad ku noqnoqonayso qoys baahan oo aad siiso ay baahida kaga baxaan, qof xanuunsanaya oo aad siiso isku soo daweeyo, qof guursaday oo cafaaf iyo dhowrsooni doonaya inaad ku caawiso oo qoys muslima aad ku dhiso, inay ka khayr badan tahay. Waayo waxaa la yidhaahdaa camalka wixii mutacaddi ah ee gudbaya ee ummadda u gudbaya iyo wixii qaasiraha adiga kuu gaaban, wixii mutacaddi ee gudbaya ayaa fiican. Xajkan iyo cumradan aday kuu gaar tahay, ajri waad ku helaysaa, laakiin kan aad dadka wax tartay waxa weeye adigoo ajri iyo mashaqeed baad ka helaysaa, walaalahaaga muslimiintana yacnii nafci iyo waxtar baad adduunyada u tartay. Marka aad iyo laxaad buu u qiimo badan yahy, uga fadli badan yahay kaasi. Hadduu qofku doono inuu ajri qof xaajiya ama muctamira inuu helo isagoo gurigiisa iska fadhiya, dee dadka fuqarada ah ha xaji siiyo. Xataa haddii uu markaa xaji siiyo si markaa dee oo uu doono ajriga inuu weliba ajrigaana iyadoo qofku uu xajinayo ajrina inuu markaa waalidkii ula niyeeyo, markaa inuu ajrigaa waalidkii helo, hooyadii ama aabihii ay helo ajriga, yacni taana wuu heli karaa. Eegii qof soo xajiyey inuu ka soo xajiyo oo tidhaahdo ka soo xaji aabbiyo hooyo, dee waa faralkii oo aad ka gudanayso oo waa mid bannaan ama yacnii sunno aad u samaynayso. Laakiin waxa kaloo ayana jirta inaad qofkii oo isagu iska soo xajinayo ood lacagtii xajkii cumrada siisay, inaad haddana ajrigii adigu aad ka heli lahayd qofka ixsaankiisa iyo samafalkiisa inaad markaa waalidkaa u niyeyso, Ilahay inuu waalidkaa siiyo. Xadiid Abu Daawuud uu warinayo, Sheekh Albaanina uu sanadkiisa saxiixiyey, Cabdillaahi bnu Camar bin Alcaas ayaa wuxuu doonay inuu awowgiisii oo gaala inuu ka sadaqadayso. Markaasuu nebiga sala allahu alay wasalam weydiiyey inuu haddii sala allahu calayh wasalam in haddii uu xoreeyo addoon awowgiisa markaa gaalkaana ula niyey inuu hawaabkiisu gaadhayo. Nabigeenu sala allahu alay slam wuxu uhi: low kaana musliman facataqtum canhu aw tasadaqtum canhu aw xajajtum canhu balaqahu dalik. Hadduu muslim ahaan lahaa, iminka waa gaale, oo aa addoon xoraysaan oo ajrigeeda aa u niyeysaan, ama aad sadaqo bixisaan oo u niyeysaan, ama laga xajiyo oo ajriga aa u niyeysaan, balaqahu daalika, kaasi waa gaadhayaa. Dadkaanii wanaagsanaa, salafuna saalix, qudwada iyo dayashadu inoogu sugnayd ayaynu balqiso cajiiba aynu ka soo qaadanaynaa. In lam takunuu milahum fatashabbahuu ina tashaabuha bilkiraami falaaxu. Haddaydaan iyagoo kale ahayn isku shabbaha baa layidhi, soo ekaysiiya. Ina tashaabuha bilkiraami falaaxu. Dadka wanaagsan oo laysku shabbaho laysku ekaysiiyaa waa falaax iyo liibaane. Taabicigii weynaa, qisadaa waxaa soo aroorinaya Alxaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya waannihaaya. Taabicigii weynaa Cabdillaahi bnu Mubaarak, qiimaha weyn lahaa, waa ninka lagu tilmaamay lam yafudhu ilaa sharafu ru'ya ama lam tafdulhu saxaaba. Saxaabadii rasuulku sala allahu alay slm Cabdillahi bnu Mubaarak may dheerayn, keliya waxay dheeraayeen sharafda aragtida Nebiyullahi Moxamed sala allahu alay wasalam ayuunbay dheeraayeen. Ninka Xaafid Ibnu Xajar uu ku tilmaamayey markuu tarjamaynayey hiqatun habtun Faqiihun caalimun jawaadun mujaahidun jumicat fiihi khisaalu lkhayr. Berinta laysu raaciyadee hiquu ahaa, habti buu ahaa, faqiih buu ahaa, caalim buu ahaa, deeqsi buu ahaa, mujaahid buu ahaa. Wax alyaaliyo waxaa khayr khasla iyo xaalad khayr ay jirto jumicad fiihi waa in Ilaahay ku kulmiyey oo khayr dhammaantii wada oofsaday buu ahaa. Sanadna wuu jihaadi jiray oo jihaadkuu geli jiray, sanadna wuu xajin jiray. Weliba maalqabeen buu ahaa. Waxyaalaha tarjumadiisa ka mida waxaa ka mid ahayd inuu dadkaa xujaajdaana in badan oo ka mida intuu nafaqada ka ururiyo inuu markaa isagu markaa ka bixin jiray, hadhowna toodii siin jiray. Taabiciga jaliilka ayaa baxay isaga oo xaj u socda. Dabeetana markay waxoogay socdeen ayaa siday riwaayadu tilmaamayso dee shimbir markaa ay wateen oo ay doonayeen inay cunaan ayaa dhimatay. Meel qashina buu idhi halkaa inagaga tuura. Deetana asxaabtiisii horay, saaxiibadii horay u socdeen, isaguna waxoogay ayuu dib maray. Markuu meeshii qashinkii soo maray ayaa inan ama addoon baa soo baxday oo meeshii qashinkii intay guri ka soo baxday u dhowaa ayay markaa shimbirkii dhintay ayay la soo baxday. Dabeetana daartii ayay gashay. Cabdillaahi ibnu Mubaarak qisadaa waa arkayaa shimbirkaa dhintay ee lagu tuuray halkaa qashinkaa, inantaa soo baxday ee guriga ka soo baxday intay qaadatay ee halkaa hoosta gashatay guriga dab la tidhi ayuu arkayaayoo gurigiibuu tegey, wuu weydiiyey arrinkeedii iyo bakhtigan ay qaadatay. Waxay tidhi horta waxaanu guriga ku jirnaa aniga walaalkay bay tidhi, hal mare ayaa naga dhaxayso, isaarkaasaa naga dhaxeeya. Walaysa lanaa quutun ilaa maa yulqaa calaa hadihi almasbala, wax kaloonu quudannaana ma jirto, waxaannu qashinkaa iyo gudaafadda aanu kala baxna mooyaane wax kaloonu quudannaana ma jirto. Waqad xallat lana almaytatu mundu ayaam, bakhtiguna xalaal buu noo ahaayo, dee mar haddii wax kaloonu cunno aanu weynay bakhtigaana Ilaahay baa noo xalaaleeyey, wax kaloonu haysannaa ma jirto bakhtigaa mooyaane. Aabbahayana maal fara badan buu lahaa, waa la dulmiyey, xoolihiisiina waa la qaatay, isagiina waa la dilay, annagana halkaasaannu ku soo hadhnay, wax xoolo aanu haysannaa markaa ma jirto, dharna maradaasaannu haysannaa naga dhaxaysa aniyo walaalkay. Cabdillaahi ibnu Mubaarak markaa saxaabadiisiiba u yeedhay, asxaabtiisii ha la soo celiyo buu ihi qaafiladan iyo awrtan iyo waxaana la soo celiyo. Wakiilkiisii baa wuxuu ku yidhi war xoolaa aynu ku xajaynay imise ayaad haysaa? Wuxuu uhi 1000 diinaar, 1000 diinaar baan hayaa buuhi. Wuxuu idhi 20 diinaar oo aynu ku gaadhna halkeennii inooga soo saar, inta kalena 980-kaa diinaar sii buu idhi inankaa iyo gabadhaa baahan buu yidhi. Taas ayaa inooga khayr badan buu idhi maanta inaynu sannadkan xajino iyadoo dadkaa muslimiinta aynu arkaynaana ay bakhtiga cunayaan. Subxaana Allah. Waa yacnii qiimaha uu lahaa Cabdillaahi bnu Mubaarak raximah allahu tacala raxmatan waasica. Waa fahanka uu fahansanaa dee xaj iyo cumro intaasoo jeer uu tegey inay maanta uga fadli iyo khayr badan tahay inuu dadka walaalihiiya bakhtiga cunaya ee qashinka guranaya inuu ku bixiyo. Wuxuu arkay inay uga fadli badan tahay maanta taasi. Kumannaan iyo boqolaal xaaladood oo noocaasoo kale ah ayaa maanta jira oo ina haysaa, oo dadkii ganacsatada ah ee maalqabeenkahana aanay markaa dheg jalaq u siinaynin ama aanay daymoonaynin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, yacnii khayrku halkuu ku jiro, haddaad khayr doonayso iyo khayrba khayrku ka fadli badan yahay, uu ka qiimo badan yahay.
Waa inuu qofku uu ku dadaalaa, Ilaahayna hayna waafajiyo. Waxa intaa dheer oo ayadana dee qofku waa ajarkii xajka iyo cumrada uu ku helayaayoo isagoon xajinin oo aan u suurto gelin, dee waxaa soo socda ayana 10kii bishaa Dilxijo ugu horreeyey oo ayagana ajriga iyo qiimaha weyn lahaa ayaa iyaguna inagu soo dhow insha Allahu tacaala. Waxaana jeclay habeen dambe inaynu mawduucana markaa isagana aynu qaadaa dhigno, bal 10kaa dambe, 10kaa hore ee bisha Dilxija iyo khayrka iyo wanaagga ku jira. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka dhammaantiina waafajiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dhibaatooyinka inuu inaga saaro, shararkana Ilaahay inuu inaga badbaadiyo, khayr dhammaantiina Ilahayna waafajiyo. Billahi tawfiq. Assalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
في الجنات ذكر يذوق حلا جناها الذاكرين.
فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين.
فكم لك من بساتين إذا ما
ذكرت الله رب العالمين.
بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله تبتسم الليالي.